Safarkii uu labada maalin ka hor ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka soconaya isla magaalada Dhuusamareeb? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib safarkii uu ku caga dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxa uu bilaabay kulamo kala duwan oo la qaadanayo odayaasha qaybahooda kala duwan. Kulamada gaargaarka uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu la qaadanayo bulshada Galmudug waxaa ka mid ah midkan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka Galmudug, kaasoo loogu hadlayay sidii door muhiim ah ay uga qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug dagaalka ka soconaya deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha dowladda ay kula dagaalamayso Al-Shabaab, isagoona ku adkeeyay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulsho, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta Galmudug ay tahay Al-Shabaab, si loogu adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageerida dowladda federaalk Soomaaliya. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa ballan qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagi doonaan sidii loogu mir dhalin lahaa Soomaaliya oo xur ah. Waxa ayna sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ahi. Safarkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo kulamada odayaasha dhaqanka maamulkaasi Galmudug uu la yeeshay ayaa waxaa ku helinaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano heer federaal ahi. Saare Ibraahim, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.